الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Ereygaas maxaan mar walba u dhahaa mataqaanin? Caafimaad hadda haysatid, waxaa haysataa kinzi kamid ah kinzada adduunka, yacni waxaa tahay qofka ugu qanisanaa tahay. Faalxamdu lilah calaa nicmat asaxa. Allah subxaana watacaala intaan haysanin oo sariirta xanuun la saarin, xanuun aan la shaqaysan karin, xanuun aan dibadda la bixi karin, Allah subxaana watacaala ha ku dulqaado, caafimaad sariicahana ha siiyo, xanuunkana caafimaad Allah ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ay ku indha doogsadaan dhabtooda Allah saaro. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan, ubadkooda gaalada ka haysata ama xabsiyada ugu jiraan ama baari u ahaynba, Allah subxaana watacaala intaan baari u ahayn baari ha ugu dhigo ubadkooda. Allah subxaana watacaala inta xabsiyada ugu jirto, inta gaalada ka qaadatay, si nabad ah laabtooda Allah ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta shaqadoona shaqo wanaagsan ay ku farxaan, ay ku qancaan, waalidkooda, walaalahooda, xaasaskooda, hooyooyinkooda ay ku biishaan Allah subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala qofkan shaqaysana shaqa wanaagsan ha ku arsaaqo, rag iyo dumarbo. Allah subxaana watacaala anagana wax kheyr qabo hana siiyo. Allah subxaana watacaala murugada farxad hanoogu bedelo. Allah subxaana watacaala dalalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena quluubtooda ha isku keeno. Allah subxaana watacaala waxaa jiro gabdho badan ama wiilal badan oo xanuun ruuxaani la dhahaa qabo, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala caafimaad taam ah ha siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahayna dembi dhaaf ha idinkaaga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Qisada maanta noo hayo, maanta ducada ku dheeraaday, iga raali noqda. Qisada maanta noo hayo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, wax badanaa ka baran doonaa insha Allahu tacaala. Gabadhan, Allah mustacaan, ayada iyo ninkeeda, maasha Allah, gabar la qaba eed. Qisada waxay ku bilaabatay ayadoo la qabo keliya. Maasha Allah, maasha Allah, ayada ninkeeda aaday iskugu faraxsanaayeen, nolol qurux badan ayay haysteen, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxay isqabaanba dhowr sano. Markay isqabeen ubad ay heli waayeen, waxay raadiyeen in ay ubad helaan. Waxay juhdi iyo dadaalba ay ku bixiyeen si ay ubad ay ku heli lahaayeen. Tabcan marka oo anaga Soomaaliya hal sana haddii la isqabobo ama 6 bilood lagu qabo, waxaa lagu leeyahay wax Ilaahay ziyaada magu siiye. Allahu mustacaan. Marka Allah subxaana watacaala ahaayo ubadka, anaga ma hayno dabcan. Fa dadkan markay xoogaa isqabeen, in muddo ay isqabeen, dabcan warka dadka dheg jalaq uma siinin, I'm sorry, dheg jalaq uma siinin. Almuhim, waqtigii markuu kasoo daahay oo markaan 6 sano 7 sano ay isqabaana, waxay dhaheen maxaa qaldan, waa inaan dhakhtar aadnaa. Adduunkan kalena waxaa ka jiro, mathalan gabadha hadday dhakhtar aado oo ilma u baahanahay ay dhahdo, waxaa qasab iyo waajib ah ninka inuu imaado, labadoodaba si loo baaro. Fa ninkii waa loo yeeray, wuu tagay. Ciladii waxay noqotay ayadii ayay cilada noqotay. Waxaana la dhahay cilada waa adiga, ilmagaleenkaaga ama minkaagaba waa finishaa lahay, laa yanfac, in lagaa bixiyo maahay, cudur oo adiga kuu keenaa. Fa gabadhaha markii saas la dhahay, runtii wax rajo ahna ma lahan. Marba haddii minkii ilmagaleenkii laga saaro, dabcan wax rajo ma lahan. Waxa uurka lagu qaadayo waa raximka ama ilmagaleenka, sida u taqaaniin waayo wax uurka lagu qaado. Fa subxaan Allah, gabadhii sidii ku dhacday. Marka waxay dhahday, maadaama aniga taas igu dhacday, ma raba inaan nolosha kaa xarimo, ma raba inaan farxadda kaa xarimo, ma raba in aan sidaa jeceshahay marnaba aan kaa xarimo. Markaa iska guurso, gabar guurso si aad ubad u heshid. Wuxuu yidhi la yumkin, ma dhacayso inaan guursado oo anna aan noqdo aabo ubad haysto, ubadkiisa ku indha duugsado, adigana ubad la-aan aa ahaatid. Never, ma dhacayso dhahay. Waa iskula wada jiraynaa le, waa isla ahaanaynaa ubad la-aanta. Sideedaan aan kugu faraxsanahoo dhahay, ma igu faraxsan tahay? Haa, maasha Allah, khalaas, tamaam. Sidii ay nolosheeda ahayd, noloshoodana yani nolol oo markaas hay e kuma nooleen, laakiin iska nus, alxamdulilah. Meel dukaamo ugu furnaay, asigii uu iska shaqaysanayay, noloshiisa calaa gadu, yani wuu, Allah mustacaan, wuu ku ekaa.
Fa waxaa dhacday marka gabadha gabar habaryarteeda dhashay waxay haysatay mise ay ka shaqeyn jirtay meel oo daaral ay taa, meel agoonta lagu ku nool mise meesha agoonta lagu hayo. Marka waxay dhahday, maadaama gabadha habaryartay dhashay ay meeshaas ay gacanta ku haydo, bal ka waran haddaan mar walbo aan tagno, aan meesha soo fiirino, ilmaha aan iskala soo cayaarno? Khalaas, okay waayu dhahay. Meeshii tagaayeen jimco walba, meeshii tagayaan, ilmihii lasoo cayaarayaan, ilmihii waxay u gadayaan, ilmihii waxay u sameynayaan, maasha Allah. Marka waxaa jirtay gabar kamid ah gabdhaha oo yaryarka ah meesha lagu xanaaneynayo oo Nuuro la dhaho, oo Allah mustacaan ciddaan aad u jeclaayeen, ayadana aad ay u jeclaaday. Fa subxaan Allah, gabadhii intay meeshii ay aadayaan bokorkooday ku kortay, 11 jir ilaa 12 jir ay gaartay gabadhii. Markay intaas gaartay, Allahu mustacaan, marka naagtan in ay dhahdo ninkeeda culeys inay saartay diideysaa, maadaama sida ay rabto, sida ayada ay tahay uu ku qaatay oo ku dhahay waan kugu qaatay, marka cunugaas soo qaadanaynaa, waa korsanaynaa, inay dhahdo culeys inay saarayso ay u dareentay. Marka maysan dhihin, intaasay ku qanacday ee meeshaas ay iska aadaysa, ilmahaas ama caruurtaas ay isla soo cayaarayaan ama ay la soo cayaarayso, oo jimco walba wax ay u gadayso, nacnacnac iyo balooni balooni iyo waxyaabahaas ay u gadayso, intii iskaga qanacsan tahay. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, maalin maalmaha kamid ah ayadoo gabadha habaryarteeda dhashay ay wacday. Markay ka qabato telefoonka, yani waad dareemi kartaa qof markuu hurda kasoo kaco, qof markuu cunto cunaayo, yani qof xanaaqsan waad dareemi kartaa codkiisa. Maanta waxay dhahday, maxaa kaa khaldan? Codkaaga sidii aa ku aqaanay ma ahane, maxaa khaldan? Maya, caadi ah. May, may, ma caadi ma tihide, dhahday, codkaaga sida aan ku aqaanay ma tihide. Ilmaha ma caafimaad qabaan? Ilmaha meesha joog miyaa ku wareeriyeen? Maya, xaaladeyda caadi waay, dhahday. Waxaan ka caraysanahay, dhahday, gabadhii aa jecleedeen mataqaanaa? Haa, gabadhii heblaa aheed, haa, yariistii, haa, ayadana jecleed, haa. Gabadhaas aa meel kale loo wareejin rabaa. Guddiga oo meesha xilsaaran oo meesha agoonta lagu xanaaneeyo, guddigaasa waxay soo go-aamiyeen gabadhan inay meeshan ka wareejiyaan, ay meel kale u wareejiyaan. Meesha kale ee beel waay, ay dhahda, gabadhan hadday meesha u wareejiyaan maxaa dhiba? Maya, meesha loo wareejin rabo ninka mudiirka oo nin mudiira haysto, naag ma joogto. Ninkaasna gabdhaha wuu fara xumeeyaa aan maqlay, nin wanaagsan ma ahan. Gabadhana maadaama hadda 11 jir ay tahay oo 12 ay sii galayso, waan u baqayaa. Gabadhan waa gabar yar, gabar aan jeclahay waay. Waa ogtahay sidaa u jeceshihiin adinkana, sida idin soo dhaweyda waa aragteen, sida idinku faraxsan tahay waa aragteen. Yacni waxay bilowday in ay hadal iyo oo ay dadkan ay ku bilowdo si ay u go-aansadaan dadkan in ay gabadhan ay korsadaan. Fa waxay ahaataba intaas ahaatabo, waxay dhahday gabadhaas maadaama meeshaas loo wadaayo, anigaa isku dayaya in aan meeshaas aan kasoo wato, aan gabadhana aan korsado, maadaama meel qaldan loo wado, wata ajir aan ka helaa. Marka waxaan isku daya inaan ninkayga ka dhaadhiciyo, aniga iga warsug oo taas haddaa samaysid, wallahi wax wanaagsanaa samaysay, abaalkaaga lama gudi karo, Ilaahay abaalkaaga ku siinayo, subxaan Allah. Fa waxaa dhacday marka gabadhii saas markay dhahday, ninkeeday u bandhigtay. Ninkeedana markay u bandhigtay, waxay dhahday, wuxuu dhahay, ma hubtaa arrintaas? Ma korin karnaa ama beri naga tagtaa? May, ma naga tegaysa, cumrigeeda inta ka dhiman wayna la joogaysaa un, waana laga guursanaa maahe, meel kale ma aadayso. Khalaasoo dhaa ninkeeda waayahay, waa ogolahay, soo wado. Sidii ay warqadihii iyo wixii ay ku dhadhameeyeen ay gabadhii kusoo wadatay. Gabadhii markay kusoo wadatay, gurigeedii ay keensatay, iskool ay geeday gabadhii, iskool oo magaceeda ay ku geeday, dabcan magaca oo familkan oo waxba aan haysanin ay ku geeyeen, iskool qaasay geeyeen oo maasha Allah lacag ahoo adi wax walba usoo dhameeyeen, falxamdulilah. Ciddii gabadhii markay kusoo biirtay waxay ka bixi waayeen mashaakil joogta ah, waa la isdagaalaa. Gabadhan xataa waxay aheeday, Allah mustacaan, qof nadaafad badan, aad u nadaaf badan. Heer waxay gaartay gurigeedii aysan nadiifsan karin, gurigeedii dhan quraansho. Quraanshadana dabcan waxay cadaynaysaa gurigaas il iyo sixir iyo waxyaabahaas oo cadeynaa. Quraansho haddaa guri ku aragtid, inta badan xasid ama sixir wax unbaa ku jiro. Allah subxaana watacaala hanaga haayo. Fa waxaa dhacday markaa in gabadhii ciddii dagaal joogtaha ka bixi waayeen, heer ciddii aad intaasoo sano, dhowr iyo labaatanka sano isqabeen, weligood afkooda isgaarin, Waxay bilaabatay in dagaalka adduunka dhex maro oo weliba furiin layska dalbado oo, Allahu mustacaan, oo qof walba qol inay ku kala xaroodaan oo qof walba qol uu dego, oo arintii ay isku cakirantay, gurigii dhan quraansho aan dhammaanaynin, quraansha meel walba joogto. Cunugtii yarta ahaaday waa soo baxday, waxay u imaaday maamadii u imaaday. Waxay dhahday: "Maamo, i dhegeyso, aan intaan ka bacdi wax ma qarin karo. Waxaa rabaa inaan kuu sheego." "Ii sheeg, maxaa rabtaa inaa ii sheegtid?" "Waxa aan raba inaan kuu sheego xoogaa way adag tahay, ama idishaa?" "Ma ku dilaaya," dhahda. "Okay, ma iga xanaaqaysaa, ma iga caroonaysaa?" "Maya, mana kaa caroonaya, ii sheeg hooy macaantu siday wax u jiraan." Waxay dhahday: "Gabadhii oo walaashaada ahayd oo meesha oo aytaamka mas-uulka ka ahayd, gabadhaas, Allahu mustacaan, nin soo wacay iyo mudiir soo wacayna ma jirin, qof aan meel la ii bedeli rabo ma jirin, waxaasoo dhan ayadaa wadatay. Waxayna iisoo dhiibtay maro oo wax ku jiro ee iisoo dhiibtay, meeshaas geliyey," dhahday. "Meeshiina geliyey. Saa u malaynaya adigii aabbo dhibkan idinka dhex taagan waxaas inuu sabab u ahaa u malaynaya. Ayada waxay dhehaysay sidoo ugu faraxsan yahay ayadoon ubad u dhalin, sidoo ugu faraxsan yahay ayadoo ubad u dhalin," ay dhehaysay. "Marka saas darteed waxaa u malaynaa dhibka idin haystaba meesha inuu yahay. Maxaa warqa waxay kuusoo dhiibtay itusay," dhahday. Way tustay gabadhi yarta, way soo waday, meeshii tustay. Maradii hadday kala furtay, laba sawir oo yaryar ah oo ayadii iyo ninkiiba ah oo laba warqadood ku kala xiran iyo maradii oo ku xiran oo meel ku jirto. Subxaan Allah, waxay ay gubtay, waxay markay gubtay, Allahu mustacaan, Ilaahay ku roon yahay, waxba ayada ninkeedii qur-aana meeshii iyo shiiqay wacdeen, qur-aana la saaray. Falxamdulilah, xaafadii oo dhanba way ka guureen, xaafad kale degeen, telefoonkeediina way ka bedelatay. Alxamdulilah, waxay dhahday, cunugteeda iyo aniga hadda waxaan ku noolnahay nolol yaroo aada u qurux badan oo simple iska ah. Falxamdulilah, ani ninkeygana waa isku soo noqonay, dhibka meeshuu ka socdana waa aragnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Balka waran xeeqdigaas iyo xaasidnimadaas ninka gabadhii habreertaa dhashay ninkeeda maxaa ku falaysa? Ilaah boqolaal milyan nin dhiga magaalada, nin islaameed ma garanayo. Walaa naagahan waxay ka khaldan nina inta wax loo samaysto. Allahu akbar, nin baa wax samaysa shaal u baahan, nin weji wanaagsan uu rabaa yaaqayo, nin wuxuu rabaa kalimatu tayib uu iska rabaa, nin wuxuu rabaa sida cunugiriis camal iskaaga kokooliyo, cunugiriis adina u noqo, bas intaasoo rabaa. Nin ma wax u samaysasho u baahan ma garanayo. Dadka naagaha qaar waxay ka khaldan barnaamij oo noocaas mar walba ka hadal ay dhahaan, ma rabin dhooqal lugaha la ii geliyo, ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, aadaa ugu xumaha, wallah aadaa ugu xumahay. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso dadku waxyaabahaas sameeyo, Allah subxaana watacaala ha ka madoobeeyo. Runtii kabaa'ir dembi waay, kabaa'ir dembi, kabaa'ir dunuub, subxaan Allah, shirki waay, ma wanaagsano. Allah subxaana watacaala hanaga najiyo, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Allah subxaana watacaala hanaga najiyo waxyaabahaas oo kale, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseeno, idin la kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelina inoo tahay, dhag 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 meel kasta kaga siiya insha Allah. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.